Maalmahan waxaa magaalada Kismaayo ka socda shir ay leeyihiin golo ay samaysteen maamul goboleedyada oo lagu magacaabo Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Waa shirkii saddexaad oo noociisa ah oo ay qabsadaan, balse shirkan wuu ka kulul yahay siyaasad ahaan shirarkii hore, wuxuuna sii fogeynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Telefishinka Ariel ayaa dadweynaha ku nool Kismaayo weydiiyey ra'yigooda ku aadan sida ay u arkaan iyo waxa laga filan karo inay ka soo baxaan.
Walaahi waa soo dhoweynayaa, si wanaagsan baa u arkaa. Shirkaasi hadduu yahay macnaha shir isu keenaya federaalka iyo macnaha maamul-goboleedyada, waa soo dhoweynaynaa mar kasta. Waxaanu taageersannahay macnaha shirka qaabka u socdo.
Run ahaantii aragtidayda waxaan u arkaa ummaddan Soomaaliyeed shir dan u ah, mustaqbalkoodana looga aayatashanayo, fikrad fiicanna aan rajaynayna inuu ka soo bixi doono. Muqdisho dowlad fadhida oo Villa Soomaaliya keliya dhex fadhida in ay dhahdo aayaha ummadda Soomaaliyeed baan doonaynaa inuu gacantanada ku jiro, wax macquulgal ah ma aha, ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha.
Shirka maamul goboleedyada ee maalmaha ka soconaya magaalada Kismaayo, ani fikir ahaantayda haddaan cabiro, waxaan ka aaminsanahay laba qaybood. Waa mid horta waan ku taageersanahay oo inay maamul goboleedyadu ay samaystaan iskaashi oo ay midoobaan oo barnaamij noocan ay samaystaan oo golo samaystaan, waan ku taageersanahay. Laakiin waxaana ku taageersanayn oo arkaa in shirarka la qabanayo ay yihiin wax ma aragtay intii laisu yimaado oo wax la qorqoruun la kala dareerayo oo wax ka soo baxaya iyo wax la isku ogaanaya aysan jirin, oo maaragtay natiijada ka soo baxaysa, macnaha shirku inuu natiijo la'aan ku dhamaado inta badan. Waayo hadda shirkii saddexaad waaye, wax ka soo baxay oo maaragtay oo haddana dhaqan galay oo ay fuliyeen maanaan arag.
Waxaan rajeynayaa inay ka soo bixi doonaan go'aamo aada loogu farxad geliyo oo ummaddu ay wax ku qabsan doonto, midho dhalla uu yeelan doono. Haddaan ka hadlo xagga dowladda federaalka iyo khilaafaadka u dhexeeya maalmaha soo laalaabtay ee Jubbaland iyo u dhexeeya dowladda federaalka, waa arrin aan aada ooga xunnahay inay federaalku dowlad goboleedka Jubbaland oo la ogyahay inay aada iyo aad ay xifaafaalo guud oo horumar oo ka socdo, in dowladda federaalku ay kor ka soo dhaleeceeyaan oo ay dhaliilo loo soo jeediyo, aad baan ooga xunnahay.
Mabda ahaan waxaan ka qabaa haddii wax danta Soomaaliya iyo horsocod keenaya uu yahay waa wax wanaagsan, hadduu wax dibdhacu keenaya uu yahayna hanalaga daayaan dhihi lahayn. Wax dibudhaca nama anfacaan, 27 saan dibdhac ku soo jirnay iyo gadaal u noqoshe.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay khilaafka dhexdooda ah yareeyaan.
Waxaan u jeedinayaa maamul goboleedyada inay mar kasta ay ka dambeeyaan dowladda dhexe, dowladda dhexe ma taqaannaa inay si wanaagsan ula dhaqanto maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada dowladda federaalka iyo xidhiirka ka dhexeeya lama dhihi karo waa khilaafaad. Aragtida fiican inay ka midoobaan oo ay isku raacaan aayaha ummadda Soomaaliyeed waa lagama maarmaan. Lama dhihi karo waa la isku dhacsan yahay. Mee waxaa weeye haddii dowlad goboleedyadu aragtidoodu sax tahay inay dowladda federaalku ay raacdo oo ayna dhihin waa maamul goboleed baa fiican.
Waxaan ugu baaqayaa khilaafaadka in la iska yareeyo. Dadkan Soomaaliya way daaleen, in badan baa khilaaf ka soo jirnay, 20 sano dowlad la'aan iyo 25 sano. In khilaafka la yareeyo, maamul goboleedana ayaguna ay waxa ay tabanahayaan ay si hoos u xaliyaan, dowladduna ay ilaaliso shuruucda iyo nidaamka waddanka u yaalla oo waddanka dhibaatada faraha badan ay ka dayso.
Waxaan ugu baaqayaa in la isfahmo, gacmooda jir bay wax ku gooyaane. Hadda isqaqabsi iyo in dib loo noqdo iyo in la dhaho tunweyni, waxaas waa laga fiican yahay. Aragti ahaan waxaan qabaa mabda' saxa oo midaysan in laga qaato.
Khubarada arrimaha Soomaaliya faaqida ayaa aaminsan in wada socosho la'aanta madaxda Soomaalida ay sii xoojinayso jiritaanka ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.